Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Warar badan ayaan idinku haynaa, akhbaar biljumla ayaad kaga boganaysaa xubinta koowaad. Sidoo kale xubin labaad baa jiri doonto, suuqa kaga hadli doonaa. Halyeygii kooxda kubadda cagta Manchester United, xulka qaranka wadanka Ingiriiska, Rio Ferdinand, mid kamid a difaacyadii ugu fiicnaa ee soo maray Ingiriiska iyo weliba caalamka, ayaa wuxuu ka hadlayaa waktigan cidda loo keenayo ninkii Romelu Lukaku ahaa. Lukaku wuxuu yidhi, ninkan haddaan dunida laga qaban, ninkan dunida waa burburinaya. Wax ka furan ninkan oo aan wax ka qabasho ahayn ma jirto, buu leeyahay. Ninkan 28 jirka ah ayaa United waxa uu ka ahaa flop iyo laacib la neceb yahay oo Rashford aad aragteen dhamaystirkiisa kayd ugu jira. Ninkan waa qaadan waayo, wuxuu yidhi, saan ani ma qaadan karo, waa qaxay. Kooxda kubadda cagta Inter Milano buu tegey. Ninkii waxaa la arkay isagu rikoorkii Ronaldo, ma fanaanadii Ronaldo ba la gashtayba, rikoorkii isagu uu dhalinayay iyo rikoore isagu uusan gaarin ayaaba la dhalinayaba. Akhirkii waxaad aragtay marka ninka isagu inuu cajiib ka noqday, mid ka mida weeryahanada ugu fiican dunida ayaa xitaa lagu tilmaamayaa. Haddaba Rio Ferdinand wuxuu isagu qabaa ninkan Milan, Inter Milan isagu inuu dhaliyay 24 gool, isla markaan horyaalka aad ogeedeen xillireedkii lasoo dhaafay. Weliba xitaa bandhigiisa cajiib uu ahaa. Ogsoonow kolo goolal kale baa jirayo ilaa iyo markaa dhowr iyo 30 gool gaarayay. Fiiri marka wuxuu leeyahay ninka difaaca markuu garoonka soo galo, jirkiisa markuu ku taabto, waxaa dareem difaaca wuxuu dareemayaa, buu yidhi, adeeg iyo dhibaato. Laakiin wuxuu yidhi waktigan hal difaac unbaa wax ka qaban kara, buu leeyahay. Ha ninka la yidhaahdo Van Dijk ha loo keena. Ninkan Van Dijk mooyaane nin kale oo wax ka qaban karaa ma jiro, buu leeyahay ninkan. Maxaa yeelay adduunyada waa burburiyey, difaac kasta waa dul maraya ninkii, waxaa arkaa dhul xaggaas xooran. Marka wuxuu leeyahay Ferdinand, ninkaa waxa wax ka qaban kara ninkii Van Dijk ahaa, nin kale waxba kama qaban kara, buu leeyahay. Ninkii Dembele ah wuxuu ka hadlay dhaawaciisa iyo weliba ninka xaaladiisu siday tahay. Ninkan ayaa xulka qaranka wadanka Faransiiska isagoo kulankii ugu dambeeyey u ciyaarayay dhaawaca soo gaaray, laakiin wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan isagu baarsho dhakhaatiirteedu inay go'aamiyeen isla markaana la qalayo. Waxaan soo noqon doonaa anigoo ka xoogan sidaan ahay, buu yidhi, isla markaana toddobaadyo tababar adag kadib waxaan rajeynaya insha Allah in markaa dib aan usoo noqon doono. Sidaas buu isagu qabaa. Wuxuuna leeyahay nafsadeedu waan ku kalsoonahay, sidaas daraaddeed anigu xulka qaranka wadanka Faransiiska waan ku kalsoonahay, Blues waan taageersanahay, buu leeyahay. Sidaas buu kaga hadlayo xulka qaranka wadanka Faransiiska, anigu waan taageersanahay, buu isagu yidhi. Gesta kale Barcelona dhakhaatiirteedu waxay go'aamiyeen marka ninkan in la qalayo. 4 bil ayaa la tilmaamaya garoomada inuu ka maqnaan doono. Qaliin baa markaa isagu lagu samayn doonaa, waxaana la xadidi doonaa markaasi waqtiga garoomada isagu kusoo noqon doono. Saacadaha soo haddan waa la qalayaa. L'Équipe-na waxay leedahay 4 bil, 4 bil ka furana ninka waa kaasaaye. Sheekh Naasir Al Khaliifi wixii banaanka uu ku arkay waa soo ururinaya isagu. David Luizkii kooxda kubadda cagta PSG waqti ciyaari jiray, Chelsea ka tegay, Arsenalna ay soo burisay, ayaa PSG hadda ay qorsheynaysaa markaasi in ay la wareegto. Kimpembe ayaa jooga. Maxaa Kimpembe wax ka qalad badan ma aragtay idinka? Ma horyaalka ma daawatiin mooyaane, Kimpembe haddii Premier League uu joogi lahaa, Mustafi nooc ma yani difaacan waxba dhaamin buu noqon lahaa. Kimpembe ha qaladaadkiisu biljumla waaye, xataa ma bilaa tafaariiq waaye, iska daa ninkaasi qaladaadka u gale. Haddaba Le Temps Sport ee wadankaasi Faransiiska waxay tilmaamaysaa PSG inay dooneyso David Luiz inay soo celiso xillireedka soo aadan. Isla markaa ninkan 14-kii ilaa 16-kii buu ku qaatay garoonka kooxda kubadda cagta PSG, Xadiiqatul Umara. Marka wiilkan halkaa baa lagu celinaya baa leeyahay. Ruuxa leeyahay, nihow, halkaa waa kasoo shaqaystay, walaalow imow halkaa. Marka ninkii ahaa David Luiz halkaa baa lagu celinayaa, odaygiina beesadiisii uu hayaa. Marka halkaa baa la geenaya kooxa dhowr isagu u soo ciyaaray. Marka dadkii ahaa Jarmalka fawday la yimaadeen adduunyadan. Reer Jarmal ayaaba qadyaan laga taagan yahay, sababtoo ah kulaha garoonkiibaa markaa rinjiyeynaynaayo qoladii lagu taageerayay balaayada ahayd ayaan ku taageeraynaa. Dhowaan bay ahayd ninkii Manuel Neuer ah, kabtanka xulka qaranka waddanka Jarmalka, isagu inuu soo xirtay fanaanad markaa ama markaasi fanaanadiisa wuxuu ka dul xirtay kabtanka midabka midabaysan, waad aragteenoo loogu talagalay dadka isku jinsiga ah. Marka waa markaasi waxyaaba aan wanaagsanin oo duniduba markaasi halis weyn ku ah oo aqriya adduunyaba markaa lagu seegayo. Laakiin mushkiladda waxay tahay in xiriirkii Jarmalka oo dhanba iyagu ay garab istaagaan ninkan, isla markaana ay u diraan fariin. Duqa Bavaria iyo wuxuu u diray fariin UEFA, markaasuu kaga dalbanaya garoonka oo dhanba midabkiisa in laga dhiga awal kabtan le laga qaylinayay. Waa lasoo bursaday, waxaa la yidhi see wax wadaa baa la yidhahda, intee u socotaa walaalo, nagu kala wad baa la yidhi, waa waalan tahay.
Ninkii waa lasoo bursaday, sharciga annaga dhexdhexaad baan ka nahay baa layidhi. UEFA marka waa soo diiday, waxay tiri saan macquul ma walaalayaal, nagu kala wada. Koeman isaguna qadyaan baa laga taagan yahay oo Bayer buu qasayaa isaguna. Ninka naadiga kubadda cagta Bavaria waxaa leeyahay wakiiladiisu waxay ka shaqeynayaan sidii ay uga saari lahaayeen. United baa hore u doonaysa, laakiin United waxay doonatay ninkii ahaa Jadon Sancho. Haddaba bedelkiisa baa wiilka markaas United raadsatay, laakiin mushkiladdu waxay tahay ninkan waa diidan yahay heshiis inuu ugu daro Bayern Munich, isla markaana qadyaan baa la kala taagan yahay. Xaalkana ma qurux badno, meel dheer in la isla gaara baa suuragala. Nadiga kubadda cagta Bayern Munich marka waxay leedahay wiil yahow sii joog, meelaha aadin, halka wakiiladiisu ay ka shaqeynayaan ninkan markaa sidii loo wadi lahaa. Qoyskiisa iyo weliba waxaa la yidhi wakiilkiisa waxay Pini Zahavi ninka la yidhaahdo cadaadis bay ku saarayaan xilciyaareedkan in markaa Ingiriiska la geeyo. Laga yaabaa Liverpool oo kale way u baahan tahay Salah haddii uusan bixin, oo Salah Madrid buu aadaya, kan buu aadaya baa lalahaa. Marka canuga madaxa taagtaagaya, haddii booskiisa markaa Kingsley Coman loo keeno, Liverpool oo kale waa anfacaya, maxaa maadaama ay qaadanayso ninkii ahaa marka la eego ninkii qaadanayso marka Salah oo kale. Hadda United waxay qaadanaysaa ninkii ahaa Jadon Sancho, laakiin markaad eegtay xitaa waa anfacaya kooxo kasta isagu, waa xataa United marka la eego, maxaa yeelay United taariikhiyan ba garbay ku socon jirtay. Inta Ronaldo markuu jooga xagga dhinaca Ryan Giggs baa ciyaarayay, inta garab markuu joogo garabka ugu yaraan laba garab oo duulaya United ay weligeed iyada lahaan jirta marka la eego, oo bidix iyo midig ah marka laga hadlayo. Marka waqtigan wayba u baahan tahay marka la eego tan iyo bixitaankiisii Ronaldo yaa la helayba United Memphis Depay iyo Valencia oo markii dambe numberkii yiri walaalo ana numberka ma qaadan karaye, iga bedela, waa idin tugayaa, ani ma qaadan karayo. Marka Sport One ee waddanka Jarmalka laga leeyahay waxay leedahay Kingsley Coman wuxuu doonayaa isagu inuu isaga tago dhammaanba horyaalka waddankaasi Jarmalka, ama Jarmalka meel kaloo Bayern ahayn lagu noolaan kara ma jiraba. Dortmund waa aragteen, waa laga kala cararayaayo, waa la joogayaa, waa iska sheekadoodu waa sheeko marka la iska daba wareegayo keliyo. Chelsea haddii ay Chelsea ku fashilanto weeraryahan baa la yidhi xidiga ay soo qaadan doonaan bay xaditeen. Chelsea waad ogtihiin waxay ka mid yihiin kooxaha ugu dhaqdhaqaaqa badan marka la eego suuqa kala iibsiga, marka la eego man la isku daahayo iyagu badanaa heshiisyadoodu hal ama laba laga yaaba inay daahaan, laakiin inta kale waqti hore bay soo urursanayaan. Xilliyeedka hore wacdara bay dhigeen, 300 bay suuqa geliyeen. Markaasaa la yidhi kuwan tacbaan waaye, 300 bay suuqa geliyaan, haddana waxa waaye waxba kuma guuleystaan. Markaasaa Champions League dhamaa loo keenayba dhab. Maxaa tirahdeen baa la yidhi Champions League guruubada si iga ka soo baxay ka hor waa ogeedeen. Waxaa la yidhi kuwan guruubada iska dhaafe, haddayba gaaraanba meel dheer nasiib bay leeyihiin. Marka kuwan saas baa lagu yidhi waqtigii markaa isagu ay bilaabayeen. Marka naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay doonaysaa Gerard Moreno baa leeyahay. Gerard Moreno, wiilka kooxda kubadda cagta Villarreal, xulka qaranka waddanka Spain, ayaa suuragala bedelkiisa inay u qaataan baa leeyahay ninka Haaland ah ama weeryahan kale iyagu ay markaasi hadda isku dayaan haddii ay waayaan. Sidoo kale Luis Enrique waxaa wax la iska weydiinaya xulka qaranka waddanka Spain haddii uu ku fashilmo inuu ka tegayo. Ninka waxaa la yidhi niow goormaa istiqaalada geynaysa adi? Hadda wariyaashii weydiinaya shirka jaraa'id ay waxaa la yidhi odayow see tahay, fiican tahay, waa las wareystay nin. Waxaa la yidhi waad noo sheekaysay waa xulka inuu ciyaarayo, in markaa ciyaar Slovakia aad la ciyaareysaan aan sahlanayn, in markaa kaalin saddexaad aad ku jirtiin, waxaasoo dhan waad noo sheegteen, laakiin adiga goormaa istiqaalada geynaysaa? Anaga waa ku sugaynaa, ninka waa iscasilayaan sugaynaaye. War idinka maalintii buu yidhi, war aniga waxaanba sugayaa buu yidhi in la igu daro heshiiska la cusboonaysiiyo, idinkana waxaa ku xisaabtamaysan kaaf iyo kala dheeri baa nahay buu yidhi. See waay midka caqli wuxuu yidhi, see waay, see wax wadin. War wuxuu yidhi aniga waxaan ku xisaabtamayaa sidii heshiiska lagu dari lahaa, idinkana waxaa ka hadlaysiinba ama baxaya ama baxaya, aniga waxaanba ka hadlaya buu yidhi meeshaan maraqa see waa muufada aan igu sii jiri lahaydba, idinkana waa sheekaan loo joogin baad ka hadlaysaan buu yidhi. Haddaba waxaan ka hadlaynaa nadiga kubadda cagta Inter Milan oo isagu la soo wareegtay khaa'inkii Milan, macnaha ninkii khiyaanay nadiga kubadda cagta Milanello ayaa markaasi la wareegtay Hakan Oglo. Inter si rasmi bay u shaacisay markaa ninka la yidhaahdo Çalhanoğlu in si rasmiya safkooda markaas uu soo maray, weliba xitaa 3 sano heshiisa buu qalinka ku dugay ilaa sanadka 2024-ka. Ninkan wuxuu isagu ahaan doonaa garoonka Nerazzurri ee Giuseppe Meazza, halkii uu ku ciyaari jiray. Taageerayaashii keliya midabkuu badashay mooyaane isla goobtii buu ku ciyaari doonaa, wax badan buu la samayn doonaa, laakiin markan maaha midabkii Milanello ee casaanka ahaa, midabkan waa buluug ah ama kooxda masaska ee afaaci loo yaqaano, bahalada dadka laga baqo. Marka Inter Milano waxay doonayaan Scudetto inay difaacdaan. Marka mushahar 6 milyan baa la siinaya baa leeyahay. Marka Waa kayo Milan marka waa loo kordhiyay, waxaa la yidhi halkaa milyan ayuu aaday. Ninka wuxuu leeyahay meesha maxaa aniga dhigay buu leeyahay. Waxaa jira taariikhiyan rag fara badanoo dunida kubadda cagta soo maray, isla markaan usoo ciyaaray labada kooxoodba ma sahlno. Waxaa ka mid ah ninkii ahaa Ronaldo, Balotelli baa ka mid a, Pirlo baa ka mid a, Seedorf baa ka mid a, Robert Baggio baa ka mid a, Hernan Crespo baa ka mid a, waxaa ka mid a Christian Vieri baa ka mid a, Edgar Davids baa ka mid a, Patrick Vieira baa ka mid a, Antonio Cassano baa ka mid a, Ronaldo weyne baa ka mid a, ninkii Zlatan Ibrahimovic baa ka mid a. Raggan aan kuu sheegayo idil labada kooxood bay usoo ciyaareen. Wuxuu tegey kooxda kubadda cagta Parma, isla markaana 26 sano ka hor ayuu halkaa ka bilaabay waayihiisa kubadda cagta. Ninkan taariikh weyn ayuu la sameeyey kooxdaas, waxay ahayd meel aan saarnayn, isla markaana taariikhda marka isagu ka bilaabay, weliba taariikh weyn la qoray, kadibna Juventus isagu aaday, taariikh weyn kadibna lasii qoray, kadibna kusoo noqday halkii isagu markaa wax badan uu ka sameeyo. Ninkii ahaa Fabrizio Romano ayaa baahiyey muuqaal ninkan isagu sii galaya xarunta kooxda kubadda cagta Parma Calcio, isla markaana Parma waqti bay Parma ahaydo arag fara badan ay u ciyaari jireen, Hidetoshi Nakata iyo rag badan oo waaweyn oo u ciyaari jiray. Inkastoo hataa Nakata yarkii la rabay uusan gaar, rag fara badan ayaa jira oo taariikhda markaa laga qadariyo kooxdana soo maray marka la eego. Marka ninka Juventus isagu ciyaarayay Parma ayuu ku laabtay, halkaas buu isagu markaa joogi doonaa, isla markaana ka ciyaari doonaa. Haddaba warar badan oo waxaa iska jira suuqa kala iibsiga. Waxaa kamid ah United oo kale waxay ka shaqeynaysaa heshiiska xidiga la yidhaahdo Pau Torres. Laakiin Liverpool haddii aan eegno, Liverpool waxaa leeyahay wadahadalladu way u furan yihiin ilaa hadda. Nathan Phillips way iibin doontaa xilciyaareedka. Phillips waa la iibin doonaa, mashaakilo difaaca waa xilciyaareedkii lasoo dhaafay iyagu haystay, laakiin haddana waxaa leeyahay Burnley iyo weliba kooxo kale baa doonaya inay qaataan. Waa la iibin doonaa baa leeyahay Phillips, maxaa yeelay Konate iyo weliba Van Dijk bay ku ciyaarayaan iyo xidigaha kale. Marka Liverpool way iibin doontaa Nathan Phillips, ninkii badbaadiyey waa iibinayaan, suuqay dhigaya. Ka waran naadiga ninkii uu caawiyey, waxay leeyihin suuqaan dhigayna. Waa kaa iska xaalku waa kaa. Haddaba waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta Liverpool hadday sidaas tahay, Chelsea, weliba Arsenal iyo Tottenham kulamada saaxiibtinimo ee xilciyaareedka loogu diyaar garoobayo iyaga ayaa ciyaari doona. Naadiyada London waxaa jiri doona xitaa dhaqaale fara badan, lacaga markaasi kasoo xarooda in marka hay-adaha kheyriga ayay iyagu markaa aadi doonaan baa leeyahay. Naadiyada marka Ingiriiska ee London ka dhisa baa lagu leeyahay, Chelsea iyo Arsenal iyo Tottenham iyo kulamo saaxiibtinimo bay ciyaari doonaan. Kulamadaas ay ciyaaraan lacaga kasoo xarooda jimciyadaha kheyriga ayaa lagu shubi doonaayo, dadka baa lagu caawin doonaa baa laleeyahay. Marka waa kaa xubintaa iyo weliba kuwo kale waxaad ku daawateen wararkeena. Sidoo kale waxaan idinku haynaa akhbaar biljumla ah oo suuqa la xiriira xubinta labaad. Sala.